War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Sheekh Aadan Madoobe oo xilligani qiratay, si toosana xilligani daaha uga qaaday dantii uu ka lahaa dastuurkii ee dubaha keliya ee uu ku ansixiyey, isaguna si toosa xilligani Sheekh Aadan Madoobe u sheegay in isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay sii joogayaan xafiiska muddo sanada oo dheeri ana dastuurka cusub ee xilligani isagu dubaha qalalan uu ku ansixiyey uu sheegay inuu u ogolaanayo isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo weliba hay'adaha kala duwan ee dalka inay sii joogayaan xafiiska. Haddaba Sheekh Aadan Madoobe waa isqiray, banaanka ayuu isa soo dhigay muddo kordhintii iyo sidoo kale wixii muddooyinkii ugu dambeeyey gaal iyo islaamba uu ka diiday inuu joojiyana xilligani waa cadaystay. Sheekh Aadan Madoobe oo arrimahaasi cadaystay iyo sidoo kale falcelin durba ka dhalatay wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho, xilli Sheekh Aadan Madoobe uu sheegay dastuurka uu xilligani gebi ahaanba baal maray wax kasta oo ku saabsana ansixintiisa, ciddii ka hor imaaday inuu ku sheegay inay yihiin qaran dumis. Dhammaanba arrimahaasi waa soo koobi doonaa, waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, dulaan xoogan oo xilligan looga shakisan yahay dowladda Soomaaliya inay gadaali ka riixayso oo ku socdo Lafta Gareen, degmo muhiima oo ku taalo gobolka Baay oo ay la wareegeen mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona la tilmaamay ciidamada la wareegay inay hogaaminayaan saraakiil ee ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahaasi iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo si cara looga hadashay iyana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo xilligani ee loogu baaqay soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya. Xog weyn ayaan idinkaga hayaa magaaladooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Maalmaha soo socda guddiyo si toos ayay u magacaabi doonaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siid Cabdulaahi Deni, waxaana guddiyadaasi gudageli doonaan soo xulista xildhibaanada ee labada aqal ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda cusub ayaa qorsheeda la wadaa in si toosa doorashadooda uga dhacdo magaalada Garowe. Arrimahaasi sidee uga gashaman kartaa dowladda Soomaaliya? Saaxiibadaasi Soomaaliya sidee ku aqbalayaan xilligani dowlad ee aan ahayn midda Muqdisho ka jirta? Cadaadis intee laagayay xilligani ku keeni karaan tillaabooyinkaasi dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dastuurkan heshiiska lagu hayn ee wax kabedelkiisa la ansixiyey? Arrimahana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Haddii muddooyinkii ugu dambeeyey aad ogeydeen Sheekh Aadan Madoobe oo mucaarad iyo sidoo kale cid kasta, saaxiibada Soomaaliya, ganacsato iyo sidoo kale cid kasta cilmiya sidoo kale caqli oo saaxiib ahy ay si toosa uga digayeen dastuurka wax kabedelkiisa uu ansixinteeda ka shaqeynayay ee uu sida ay xilligani qaldani ku maamulayay, ee dastuurka ansixintiisu wax kabedelkiisa kooramkii baarlamanka uun buuxin oo xilligani xaqiiqadeeda la helay, iyadoo xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay ahaayeen 161, halka aqalka sarena ay ahaayeen 31, la tilmaamay labada aqalba inuusan kooramkooda buuxin uu ansixiyey, ayuu Sheekh Aadan Madoobe dantii iyo sidoo kale qorshihii ay ka lahaayeen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani banaanka keenay. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu si toosa xilligan u cadaystay danta ugu weyn ee isagu uu xilligan ugu dagaalamayay, xilli dhaqaalo badan iyo sidoo kale dhul badan laga siiyey magaalada Muqdisho, haddana dhanka kale danta uu kala shaqeynaya isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay ahayd in la helo muddo kordhin hal sano ah oo si dadbana baarlamanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee dalka iyo weliba sidoo kale laga shaqeeyo isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inay yidhahdaan dowladdu waa 5 sano, sanada dheeri ana waa sii joogayna xukunka. Halka waa halka ugu weyn iyo sidoo kale yoolka la doonayo in kursiga laisugu dhajiyo, maadaama madaxweyne Xasan laba jeer uu baratamay, ay muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya maadaama laba jeer uu dalkani hogaamiyey, fursad saddexaadna inaysan muuqan, dowladdiisana xilligan ugu dambeysana nabarada siyaasadeed ee dalka ay ka geysatay iyo sidoo kale dhuboobka dhibaatooyinka muuqda intaba aysan ka dhigi karin, siyaasad xumida iyo sidoo kale laharinda dalka iyo weliba arrimo waaweyn oo dalka xilligan fashil iyo dhaawac ku ah intaba inaysan u muuqan fursad madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa xilligan u siin karta inay mar kale hogaamiyaan dalkan. Arrimahaas iyadoo jiraan ayaa la tilmaamay in qorshihii iyo sidoo kale dantii ugu weynaa ee muddo kordhinta ee laga lahaa dastuurkan iyo arrintii laga shaqeeyey Sheekh Aadan Madoobe durbe uu daaha ka qaaday, iyadoona arrintani uu kashifay, banaankana keenay, si toosana u sheegay in isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan xafiiska ay sii joogayaan. Waa kan Sheekh Aadan Madoobe oo arrintaasi si toosa uga qirtay gudaha magaalada Muqdisho.
Wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay-adaha dastuuriga ah. Waxa dastuurka waafaqsanayn qofkii ku mintido in loo aqoonsado inuu dembiile yahay, dembi qaran ku jiro.
Oo doorasho oo aan dastuurkaas waafaqsanayn shakhsiyaad anagaas ka samaysan hadday yidhaahdaan, in loo aqoonsada ay dambiil yihiin oo qarannimadii ka hor yimaadeen. Waayo, dastuurka qaranka, shareecada Islaamka wixii ka soo haray, sharciga ugu weyn oo dalkan leeyahay waa dastuur. Dastuurka yaa sameeyey? Soomaaliyaa samaysay. Dhammaystirkeedana yaa dhammaystiray? Hay-addii ummadda Soomaaliyeed u xil saaratay. Baarlamaankan wuxuu ku ammaan yahay hal degmo Soomaaliya ah oo mumathalkeeda qofkii mathalayay meeshaas fadhinin ma jirto. Dastuurkaas ciddii diido qarannimadu diidan yahay. Xaqiiqdii, ciddii dastuurka diido qarannimadii Soomaaliya diidan tahay.
Haddii shalay shaki ay ka muujinayeen mucaaradka dowladda Soomaaliya arrintan in laga leeyahay dan siyaasadeed, danta iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn ee dowladdu gadaal uga riixaysay, guddoomiyihina dubaha ee xilligani marnaba aanan loo meeldayin ee maalin walba miisku iskaga dhufanayay, iyadoona koramku ee buuxin, iyadoo xildhibaanadu aysan joogin, iyadoo khilaaf uu taagan yahay, iyadoo lagala tashan maamul goboleedyadii iyo sidoo kale ciddii qusiisay. Sheekh Aadan Madoobana mar walba lagu lahaa, war dastuurkani waxa u baahan yahay inuu noqdo heshiis, waxaana waa heshiis bulsho, ma aha wax adiga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan uu jooga sida aad doontaan aad ka samaysan kartaan. Dastuurkani waxaa si weyn ugu xusan sixiisana qaybo kulaha maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka, bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ee Soomaali si weyn wax u garan karta. Dastuurkani waxaa la doonaya inuu ka shaqeeyo min Raas Kamboni min Raas Caseer. Waa isaga cidda la doonaya in lagu dhaqo deegaanadoodana xilligani la doonayo inay ka howlgalo waa maamul goboleedyada. Dastuurkan xilligani muddo kordhinta laga raadinayo, sidoo kale waxaa muuqata in wakhtiyadu xilligani si weyn isugu ekaanayaan. Xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo waxaan ogeyn in Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii xilligaasi, 2 sano oo muddo kordhina uu sameeyey dowladdii xilligaasi, isagoo sheegaya dalka si ay u gaarsiiyaan doorasho qof iyo coda. Guddiga doorashooyinka oo weliba xilligaasi dood badan aysan ka taagnayn oo iyagu Xaliimo Yarey hogaaminaysay xilligii dowladdii madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud la magacaabay, ay codsadeen muddo kordhin 2 sana in la sameeyo si dalka uga ridaan doorasho qof iyo coda. Taa waxaa si weyn ugu horyimid maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee maanta ee doonaya dastuurkan isaga iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe aan dhaafsiisnayn ee Jubbaland laga diiday, Puntland laga diiday, Galmudug naftirkeed dood ka taagan tahay, Koonfur Galbeed gudahooda xilligan ay ka taagan tahay, waqtiyadii maamul goboleedyadu dhammaadeen, madaxdii dalka soo hogaamisay ku sugeen magaalada Muqdisho, in xilligaasi Madaxweyne Xasan isagu qori u qaatay, miranaayo ka dagaalamay, ciidamo maleeshiyaad isaga beeshiisa soo geliyay magaalada Muqdisho, ee dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, isagoo diidan muddo kordhinta xilligaas. Caawa Sheekh Aadan Madoobe, sidaad maqlayseen, waxa uu qiray in hal sano oo muddo kordhina maanta ay samaysteen isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Danta laga lahaa ma ahayn dastuur dhammaystirayo, danta laga lahaa wax kale ma ahayn, laakiin halkaasi sano maadaama aysan xilligan isagana u muuqan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna u muuqan fursad kale oo xafiisyada maanta ay joogaan ay ku tegi karaan, arrinta ugu weyn iyo sidoo kale danta ugu weyn arrintani weye ayaa la leeyahay. Waxaase si weyn xilligani durba falcelin xoogan uga sameeyey mucaaradka dowladda Soomaaliya. Arrintan waxay ku sheegeen inay tahay mid aan gebi ahaanba xilligan la aqbali karin, mid dhaawac ku ah iyo sidoo kale dantii iyo qorshihii laga lahaa, iyadoo weliba kooramka uusan buuxin oo 161 mudane oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka joogaan, sidaas darteedna aysan dhammayn intii loogu talagalay. Aqalka sare 31 ay ka joogaan oo aysan dhammayn. Gudoomiyihii intaasi sameeyey iyadoo la joogo xilli Ramadaan, gacantana taagay, hoolkuna ay ka muuqdeen dad badan oo iska dharaca dowladda iyo sidoo kale shaqaale dowladeed in laga soo buuxshay. Maanta waxa uu la soo taagan yahay oo la indhacad yahay in dastuurkani ciddii ka hor imaada ay yihiin in loo aqoonsada dambiile. Mar kale waxaa muuqata xildhibaanada mucaaradka in dhiigooda iyo sidoo kale cirdigooda lagu banaysanayo, in la doonayo in awoodda hay-adaha ammaanka dalka ee mar kale la doonayo in lagu weeraro, la yirahdana amarka waxaa baxshay gudoomiyaha, sida xilligani isagaba ka muuqata xilligani amarka uu ku baxshay. Halkaa qodobka markaa nooga gudubno. Qodobka kaloo xiga, degmo muhiima oo ah degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay waxaa lagala wareegay gacan kuhaynta maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiye Lafta Gareen. Degmadaasi, sida xilligani wararka ee soo baxay ay sheegayaan, saacada kahor waxaa si buuxda gacanta ugu dhigay ciidamo la tilmaamay inay hogaaminayaan saraakiil ka mid a ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiisha iyo sidoo kale weliba ciidamada qabsaday waa ciidamo iyo saraakiil ka amar qaata villa xilligan anirada ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Maadaama yihiin saraakiil ciidan, maadaama yihiin saraakiil xilligani dowladeed oo ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya, mishaarkooda, zaadkooda iyo sidoo kale wax kastana ay bixinayso dowladda Soomaaliya, haddana in la yidhahdo maamulka Koonfur Galbeed markay kala wareegeen magaalada Baydhabo waa maleeshiyaad, waxaa maanta magaaladaasi maamulka Koonfur Galbeed ka qabsaday inay yihiin saraakiishii ciidamada dowladda Soomaaliya. Horena gudaha magaalada Baydhabo aad ogeydeen wasiir ka mid a wasiirada ee xukuumadda Xamse inuu ka dagaalamay gudaha magaaladaasi, ciidamo iyo sidoo kale maleeshiyaad isaga ka amar qaata ay dagaal adag gudaha magaaladaasi kula galeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi sababtay burbur dhaqaale, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Arrintaasi Koonfur Galbeed shalay waxay sheegtay arrintan inay qabto.
Tuun la xiriira inay dowladdu gadaale ka riixayso. Koonfur Galbeed waxay codsatay, maadaama wasiirkaasi uu kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, in loo maxkamadayo, dowladda usoo gacangeliso, xilka qaadisna lagu sameeyo. Iska daa in loo soo gacangeliye ee xukuumadda Xamse iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan waxay diideen wasiirkaasi inay xilka ka qaadaan. Waa muuqatay marka in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee xilligani ra-iisul wasaarihiisa Xamse ay qabaan cabsi weyn oo la xiriirta inay Lafta Garan xilligani duulaan toosa oo bareera iyagu ay banaanka soo dhigaan ay ku qaadaan inay tahay tilaabo ku culus iyo sidoo kale mid aysan xilligani si fudud ugu dhiran karin. Laakiin dhanka kale ay doonayaan si tartiib tartiiba inay duulaano ugu qaadaan Koonfur Galbeed, in lagu abaabulo mucaaradka, in laga shaqeeyo sidii karkaarka ee loo weydaarin lahaa ee Lafta Garan iyo sidoo kale sidii Lafta Garan looga qabsan lahaa ee magaalada Baydhabo. Arrintaasi ayaana la sheegaya inay tahay midda xilligan ay sida weyn uga shaqeynayaan Xamse iyo sidoo kale Xasan. Shalay haddii ay wasiir u direen magaalada Baydhabo oo uu ka dagaalamay, maanta mar kale magaalada Qansax Dheere waxaa la wareegay saraakiil iyo sidoo kale ciidamo xilligani kamid a ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddii saraakiishaasi iyo sidoo kale ciidamadaasi dowladda Soomaaliya aysan xilligan ahayn kuwa iyadu ay raalli ka tahay qorshaha iyo sidoo kale arrintan iyadoo aysan ka dambeyn, so wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya amar ma bixin karta oo ma dhigi karto haloo hogaansamo maamulka Koonfur Galbeed. Muddooyinkii ugu dambeysay Koonfur Galbeed waxaa ka socday arrimo badan iyo sidoo kale qorshayaal u muuqda in dabina xilligan uu ka warqabo, si weyn ula socdo Lafta Garan, si weyn looga shaqeynaya deegaanada Koonfur Galbeed. Arrimahaas inay hayeen kuwa dadaalo xoogan ay ku bixinaysay dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya intaba. Maadaama xaaladahaas ay jiraan, arrimahaas ay xilligan yihiin kuwo si weyn usii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, xaaladda xilligan ay ka dhigaysa midaad uga sii daraysa iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya intaba, waxaa si weyn u muuqatay maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalo xoogan xilligan uu ku bixinayo dagaal hoosaad uu kula jiro Lafta Garan. Waa sida xilligan ay ku doodayaan qaar ka mid ah ee xilligani siyaasiyiinta iyo weliba aqoonyahanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo sheegaya inay fahansan yihiin halka laga weerarayo iyo sidoo kale halka ay xilligani sarta ka quransan tahay intaba. Si weyn ayaan arrintaasi isha ugu hayn doonaa. Qodobka kalena diradda saari doona waxa uu yahay Puntland iyo Jubbaland ayaa si weyn xilligani loogu baaqay inay si degdega u bilaabaan qorshayaal ay si weyn xilligan uga shaqeynayaan dowladnimada. Xildhibaan Sanyar oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaana ugu baaqay xilligani ee Jubbaland iyo sidoo kale ee Puntland inay xilligani bilaabaan soo xulista xildhibaanada, maadaama xilligani xildhibaanadii hore waqtigooda uu dhammaaday. Sanyar ayaana si toosa u yiri in arrintaasi xilligani la gudagala inay tahay mid qasaba iyo sidoo kale mid maanta loo baahan yahay. Warar kala duwan ayaa sheegaya in mucaaradka Muqdisho, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay diyaarinayaan soo xulista xildhibaanada iyo sidoo kale doorasho ka dhacda magaalada Garowe si loo dhiso dowlad iyo sidoo kale hogaamiye xilligan ahayn Xasan Sheekh. Taasina dalka waxaa muuqata inay sii gelinayso xaalad qalalasa oo xilligani dalka ku keenaysa xasarado iyo sidoo kale weliba dhibaatooyin aad u weyn. Sanyare oo ka hadlaya arrinta soo xulista xildhibaanada ee labada aqal ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Puntland iyo Jubbaland iyo intii kaloo wax dooran kartaba waxaa la rabaa halkaa inay baarlamaankoodii doodaan. Intii beri oo aanu meesha joognaa shaqo badan baan qabsanay. Haddana Garow waan tegayna, safarkayagii baanu sii dhammaysanaynaa aan u socon. Iyo Jubbaland iyo intii kaloo wax dooran kartaba waxaa la rabaa halkaa inay baarlamaankoodii doodaan. 48 xildhibaan Puntland leedahay inay tiraa Soomaaliya annaga waa naga kaas Abriil 14-keeda ku jira baarlamaanka mandate 4-tii sano.
Xildhibaan Sanyare waxa uu sheegay bisha Abriil 14-keed inuu ku egyahay baarlamanka ee xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland xilligan inay sii bilaabaan soo xulista xildhibaanada ee labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya inay tahay qasab, arrintaa in laga shaqeeyana xilligan ay tahay waajib, xilligan in diiradda la saaro sidii dalkani looga qaban lahaa doorasho. Waxa uu si cad u sheegay waxa maanta uu ka shaqeynaya Madaxweyne Xasan dastuurka xilligan la yiri waa la bedelay, inuu ku sheegay inuu yahay buuggii Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Xasan ay ku xasuusan doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay baarlamankan in waqtigiisu dhammaaday, wax la ansixiyey iyo sidoo kale dastuur laga shaqeeyana xilligan inaysan jirin. Xilli xildhibaan Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya Abriil 14-keeda inuu baarlamanku ku egyahay aaminsan yahay. Gudoomiyihii baarlamanka dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho saacada kahor waxa uu ku sheegay dastuurku ansixidii ka hor imaad inay yihiin dambiilayaal qaran, tillaabana laga qaado. Sidoo kalena uu sheegay inay muddo hal sana isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan xafiiska sii joogi doonaan. Xaalad jaawareer ayaa muuqata inay Soomaaliya cagaha la gashay, waana mid xilligan aynu bogobaryano dalkeena inuu si weyn u badbaadiyay iyo sidoo kale weliba dowladnimada intaba. Inta ayaanu kusoo marina baahinteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Sideed u aragtaan muddo kordhinta halka sana ee magaalada Muqdisho uu kaga dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya, uuna sheegay xafiiska inuu sii joogayo, xilli xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland madaxdooda iyo weliba mucaaradka madaxdii hore ee dalka ku sugan magaalada Muqdisho iyaguna ay sheegayaan in Abriil 14-keed uu ku egyahay baarlamanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna 15-ka bisha May haddii la gaaro uu noqonayo muwaadin Soomaaliyeed, wax muddo kordhin la dhahna aysan jirin. Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Sida ayaa maana la kulanta dambe oo xiisan.